Goobaha shaqadu waxyaabaha aadka uga cawdaan waxaa ka mid ah habsanka. Qofkii xalay buu seexday 4tiiyo barhkii ama 3diiyo barhkii, shaqadana waxaa laga rabaa 6diyo barhkii inuu taagnaado macalinkii. 2 saacadood oo dhadhow baa laga yaabaa inuu soo seexday, isagoo luloonaya oo hurdo ku filan aan soo qaadan oon jirhkiisii soo nasanin buu goobtii shaqada imanaya. Haddii uu jaanis yar helo iyo fakaag yar, waxaad arkaysaa qofkii oo gamcayba. Dhowr qodob amba dhowr xal oo inta ugu nafciga badan ah baan runtii bulshada la wadaagi doonaa. Wixii kalena waxaa loogu tegi doonaa buugga lainoo soo haltabiyey ah Barbaarteena iyo Baraha Bulshada. Waxa koobaad waxa weeye waalidku inuu lahaado wacyi iyo aqoon koran oo uu ku fahmi karo ilmihiisu halka waayuhu la marayaan. Laakiin nasiib daro waxaa maanta muuqata ka bulsho Soomaaliyeed ahaan in ilmuhu uga ogaal badan yahay teknolojiyadda waalidkiisa, isagaa macalin ugu ah waalidkiisa, halka waalidku ka yahay marti. Taas markaa runtii waa runta biyo kama dhibcaanka ah. Saasay haddana tahay, waalidka waxa saaran xil ah inuu doorkiisa qaato, doorkiisa hogaamineed qaato, doorkiisa wacyigelineed ee ilaalineed ilmihiisa uu qaato, doorkiisa toosineed uu qaato. Kaalinta markaa waalidkaa ka maqan uu ciyaari lahaa waxaa buuxinaya waxa weeye in wasaaradda teknolojiyadda qaranka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasaaradda waxbarashada, tacliinta, commissionka tacliinta sare ee jaamacadaha maamula inay soo abaabulaan kulan wacyigelineed oo loo soo agaasimo waalidiinta si loogu tababaro ubadkoogan waktiga casriga ah ee teknolojiyadda nool ay ula tafaaculi lahaayeen ee ula noolaan lahaayeen. Ilmaha 10 sano ka hor aada la sheekeysanaysay ma aha ilmihii 10-kaa sano maanta. Waalidkii inagayna soo kariyey ma korinayo dadkii uu hore u soo koriyey. Dad ka duwan, ka faham duwan, ka wacyi duwan oo baraarugoodu runtii ka baraarug duwan yahay baraarugeeniibaa ay la nool yihiin. Marka waalidku waa inuu ku qalabaysnaado wixii u saamaxayey inuu ilmihiisa fahmo baahiyaha uu leeyahay, internetka siduu adeegsado. Waxaan runtii tusaale usoo qaadanaya, buugguna uu xusayaa, jaamacadaha Ingiriiska jaamacad ka mid ah ayaa muddo 4 usbuuc ah amba 4 week ah waxay usoo qabanqaabisay waalidiinta Ingiriiska ku nool inay qaataan tababar ah sideebaad ilmahaaga waktigan casriga ah ee waktiga teknolojiyadu baarka sare joogto nool aada ula noolaan lahayd ood isu fahmi lahaydeen, sideed ugu hogaamin lahayd inuu habsan u adeegsado teknolojiyadda iyo baraha bulshada. Marka doorkaasi waa doorkay qaadan karaan jaamacadaha iyo muasasaadka qaranku uu leeyahay. Qodobka kale ee dawo noqon kara, xalna noqon kara, waxa weeyaan dareen bulsho in la lahaado. Marka la dareen bulsho macnaheedu waxa weeyaan dhibta iyo mushkiladda baraha bulshadu waa mushkilad iyo dhib taabatay guri kasta. Maadaamay guri kasta taabatay, qoys keligii kama dabaalan karaan oo ma xalin karaan mushkiladaha baraha bulshada ka haysta ubadkeena. Maadaamay guri kasta taabatay oo bulsho dhan ay saamaysay, waa in ka hortegiisa iyo hagidda ubadkaa la hagaya la hoga tusaaleynaya ay noqoto iyadana mid loo dhan yahay. Marka waa in dareen bulsho uu jiro oo dadka bulshada labeenteeda ah ee bulshada hogaankeeda ayaa ay dadka intay horkacaan ololayaal wacyigelineed usoo abaabulaan oo ay ka mid yihiin culimmada iyo aqoon-yahanku. Qodobka kale ee runtii isaguna meesha ku jiray dawo noqon karaa waxa weeye in waalidku ilmihiisa isagu uu noqdo qudwa xasana ama tusaale san oo ilmuhu ku daydo. Sidee tusaale san ugu noqonaysaa? Marka uu waalidku gurigiisa joogo, haddii uu yahay waalid ku mashquulsan inuu salaaxo uun iPadka guriga u yaala ama mobilkiisaas oo waktigu ubadkiisa la qaataaba yar tahay, dee waxa ku qabanaysa aayaddii ahayd "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum". Ilmahaaga maxaad ku dhiirigelini inuu baraha bulshada isticmaalkiisa ku talax tagay uu yaraysto, maadaama adigu marna shaqo kaga maqan tahay, intii gurigaad joogteed waktiga la qaadan lahaydna kaga mashquulsan tahay mobile, weliba uu waalidiinta qaar ku hor daawanayaan ubadkii waxyaabo anshaxooda iyo asluubtooda dhaawacaya, ilmihiina hadhow loo qabsanayo waxaanu isagu geysanba, wuxuu guriga ka bartay baa la leeyahay sidaad u samaysaa. Marka muuqaalada anshaxa daran hadhow markuu inantii soo matashay TikTok soo dhigto, maxaa loogu qabsanaya iyadoo gurigii lagu dhex daawanayo? Marka waa inuu waalidku ilmihiisa u noqdo isagu tusaale wanaagsan oo markuu guriga joogo uu ka fogeeyo gacantiisa mobilka oo ubadkiisa ugu buuxiyo inuu la sheekaysto, inuu u sheekeeyo, Inuu waxbarashadooda iyo heerkay ka marayaan kala hadlo, inuu iyaga waraysto, baahiday leeyihiin ogaado, siday u fakirayaan uu ogaado, waqti ay isku helaan. Haddii laga tegi waayo guriga uu ku dhex isticmaalayo waalidku aaladaha casriga ah, waa inuu ilmihii ka arka waxaad u isticmaalaysa wax wanaagsan inay yihiin, inaad cashar ka dhiganayso, inaad barnaamij ka diyaarinayso, inaad barnaamij fiican aad ka daawanayso. Haddaad jaamacad online aad tusaale ahaan dhigato, inaad ilmahaagii tusiso in dhinaca san uu u adeegsan karo baraha bulshada oo uu dee internetkii ka qaadan karo casharo jaamacadeed iyo casharo noloshiisa anfacaba. Qodobka kale oo u dambeeya waxa weeyaan in qoysku uu lahaado xidhiidh xooggan. Buuggu wuxuu tilmaamayaa xaalad runtii iyada lafteedu yaabkeeda iyo argagaxeeda leh oo ah qoys mashquulsan. Aabihii halkan u fadhiyaa, mobilkiisu ku mashquulsan yahay. Inantii xaafadda ugu weyneyd halkan ay fadhidaa, mobilkeeday salsalaaxaysaa. Inankii iyo ubadkii yaraa hooyadii waxay iskaga aamusiisay mobile si ay asxaabteeda ay ula sheekaysanayso, aanay uga fadarayn ama aanay uga mashquulin. Marka waa dhammaan qoys mashquulsan. Qoysku inuu mashquulsanaado oo uu faraaqiisa iyo waktigiisa firiiga ah buuxiyo ma xuma, laakiin waxa uu ku buuxinaya muhiim ah. Marka dad kala wada xidhiidh furtay oo jir ahaan uun u wada jooga, laakiin dareen ahaan aan u wada joogin baa meeshii ka soo baxay. Marka in usradu ay yeeshaan kulan qoyseyd oo maalmaha jimcaha amba wakhtiyada fasaxyada wiiglaha aynu leenahay laysu yimaado, loo iswaraysto, dadka xaafadda dee hormuudka u ahay labada waalid ugu horeeyaanna ay ubadkooga hormuud ugu noqdaan waxa sida loo adeegsanayo, habka loo adeegsanayo teknolojiyadda. Inahaas baa runtii aan kaga bixi lahaa weydiintaadaas.
Intaanad ka bixin Xamsow, dabcan bare ayaa tahay iyo maamulo sare, caruurtuna way idin imaadaan. Bal hadda waxaan doonayaa midh iyo laba, saameyn noociya baad kala kulantaan carruurta baraha bulshada xoogga u isticmaasha? Way idin imaadaan carruur aan isticmaalin, kuwa xoog u isticmaalaana way idin imaadaan.
Runtii waxyaabo badan oo yaab labaa runtii kaa soo maraya. Waxaad arkaysaa falal aada u fool xun iyadoo fasaladii waxbarashadu ka socotay lagu dhex sameynayo. Macalinkii halkan uu cashar dhigayaa, xiisadii uu ilmuhu u soo kalahay ee waalidku lacagta ka bixiyey baa uu is leeyahay macalinkii iyo dugsigii gudbiya oo dee loo diyaariyey ilmihii. Ilmihiina wuxuu ku mashquulsan yahay intaa macalinku wax sharxayo waxuu xalay ka daawaday TikTok ama waxuu xalay ku arkay baraha bulshada. Intaa falcaninihii laga sameeyey amba muuqaal ay soo dhigtay inantu TikTok ba ay saaxiibadaheeda kale iska warsanayaan. Waxa weeyaan waa commentigii baa la soo akhriyaya, sidii faale laiga bixiyey ma arkaysay, inta like-an haysta ma arkaysaa, aniga halka viewskayga gaadheen ma arkaysaa.
Marka waa committee. Waay.
Marka runtii dee iyo waxyaabo kaloo runtii aada u fara badan oo argaga xooga leh oo anshax darro aada u baahsan way la dhuumanayaan oo runtii de iyadoo la wada fadhiyo samayn maayaan, laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyagoo si gaara u sheekaysanaya, haddii aad si kedisa u dhex timaado, waxyaabaha kaaga soo dulduulaya, waxyaabaha aad ka yaqyaqsoonayso oo runtii aad ugala han weyneyd ubadkaas baad ka arkaysaa. Marka dhibtuna waxa weeye waa moobilada aynu u iibinay ubadkii, aynu weliba ku sii dhex daynay inagoon dabaashii barin. Waa badweyn baynu nidhi. Marka badweyntii haddaad ilmihii intaad mobile u soo iibiso aad sii dayso, dee waa la kala jiidanaya meeshii ay dhigtaba. Weliba qaabka ay u habaysan yihiin barnaamijyada ubadku iyo barbaartu isticmaalaan waxa weeyaan qaab soo jiidasho leh oo ilmuhu u xiisoonayo oo ilmuhu mudmin ama addict ku noqonayo, mid la qabatima oo ka warwaraya intuu ka maqan yahay ama salaad kaga maqan yahay ama waxbarasho kaga maqan yahay ama hurdo uu kaga maqan yahay, wuu soo haliilaya. Marka runtii waxyaabaha yaab kale baa kaa soo maraya.
Ayaa kala kulaya dhanka baraha bulshada. Hadday bal buugga dhinaca u yar dhaafno, iyaga dadkeena kale ee caadiga ah amba shaqooyinka caadiga ah ku jira, iyaga laftarkooda saameyn ma jiraan uu ku leeyahay amba shaqadooda amba noloshooda kale ee maalinlaha?
Dabcan goobaha shaqadu waxyaabaha aadka uga cawdaan waxaa ka mid ah habsanka.
Haye. Waay.
Qofkii xalay buu seexday 4:30 ama 3:30, shaqadana waxaa laga rabaa 6:30 inuu taagnaado macalinkii.
Waay. Waay.
2 saacadood oo dhadhow baa laga yaabaa inuu soo seexday, isagoo oo luloonaya oo hurdo ku filan aan soo qaadan oon jirhkiisii soo nasanin buu goobtii shaqada imanaya.
Waay.
Haddii uu jaanis yar helo iyo fakaag yar, waxaad arkaysaa qofkiiyo gamcayba, war hebel waa sidee? Hebel aan xalay seexanin baa shaqo iyo hawl kuu qabanaya.
Waay.
Marka wax u weynay saamaysay waxa weeyaan nafteena iyo caafimaadkeenii baa uu mushkilad ku noqdayo, waynu ku talax tagnay inaynu adeegsanaa ma xuma, Laakiin ku talax tegiisii waxa uu keenay in nolosheenii maalinlaha ahaydna uu saameeyo, qofkii shaqadii uu sagsaag geliyo, shaqadii uu ka maqmaqnaado. Haddii uu shaqadii wado oo Ilaahay ku asturana, habsankiisii iyo inuu dhex seexdo, ku dhex luloodaa ay runtii ku badata meesha. Marka taas iyaduna runtii saameyna.
Ayaa taas way gabagabadii ugu dambayn, dabcan dunida waxaa jirta in aaladaha qaarkood la xakameeyo oo ay dhalinyartu xoog u isticmaalaan. Internetka marka la joogo ama baraha bulshada, aaladda aad is leedahay way fiicnaan lahayd in ay dowladdu idinka xakamayso oo amba ay idinka joojiso oo ay nidaam mariso, aaladee bay ahaan lahayd adigoo macalinimadaada iyo maamulnimadaada iyo awooddaaba isticmaalaya?
Runtii waxa ugu badanee dad badanna ila qabaan oo runtii igu waafiqi lahaayeen waa aaladda TikTok. Si guud internetka oo dhan suuragal maaha, waa inagii sheegnay oo lama xanibi karo, lagamana joojin karo guryaha. Laakiin aaladaha aadka inoo saameeyey ee aadka inoo fadareeyey waxa kow ka ah waa TikTok, oo inantii anshaxeedii iyo asluubteedii iyo akhlaaqdeedii hagaagsanayd runtii halkaasi ay ku baaba'day. Waxyaabaha yaab kale TikTok leeyahay waxa weeyaan baraha kale bulshada sida Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo meelaha marka la joogo, inan xijaaban oo asturan unbaad ku dhex arkaysaa inantiiyo halkan qaawan TikTok. Marka TikTok qaabku u samaysan yahay baad is odhanaysaa malaha waa qaab loogu talagalay in dadka lagu qaawiyo, bulshadii lagaga aratiro dhaqankeedii iyo anshaxeedii. Marka runtii aaladaasi baa aan odhan lahaa xakamayn aada u adag hala saaro.
Ma jiraan dalal xakameeyey?
Runtii intaan anugu ka warhayo ma sheegi karo, laakiin dalkeena marbaa Soomaaliya oo kale soo hadal qaaday in la xakameeyo iyadiyo Telegram, manay suroobin oo sidiibaa dee loo isticmaalaya. Haddii ay suuragal tahayna way fiicnaan lahayd, sidaan hore u sheegayba, in la joojiyo.
In la joojiyo. Way Xamse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barbaarteenna iyo baraha bulshada, Xamse waxa uu ku dhex jiraa baynu nidhi saaxadda waxbarashada, barbaar fara badan ayaa u timaada. Waxa uu halkan mariyey talooyin dhexe jecla ay ka muuqato. Fadxi Baashi ayaanu soo noqonaya. Fadxow, dee tababaro badan baad qabataan oo aad ku howlan tihiin nidaamkiina waxbarasho. Buuggan aad gacanta ku haysaa ee Xulasho, yaad isla odhan lahayd buuggani uu anfacaya?
Walaal, warcelinta buuggaa ka jawaabay si kooban, wuxuu anfacayaa qof kasta oo waxbarashada heerka dugsiga sare ku jira oo rabo inuu dunida jaamacadaha ku soo biiro. Wuxuu anfacayaa qof kasta oo jaamacaddii galay laakiin ilaa hadda jaha wareersan. Waa jiheeyihii ku hagi lahaa jidka saxda ah oo noloshiisa inta u dhiman hayaankiisa waxbarasho oo ku sixi lahaa. Dadkaasoo dhan buu anfacaya.